Wiilashan dhallinyarada ahoo maanta South Africa lagu dilay, horta qofka videogooda aragta aragtay ha ahaato muxumo, horta Allahu naxariisto, Allah ya raxma, horta waa la dhimanaya, geeridu waa xaq, ha ahaato muxumo. Anigu waxaan la yaabanaa reer South Africa waraa haddaan dhalanayay ilaa hadda waxaa la dhawaa South Africa dadaa lagu laayay, intay ka dhacday, intay kasoo jabtay aa la dhawaaya. Adduunka Ilaahay adoo Africa ku nool haddana gumaysi ku noolow, jariir sanku intaas la eg yahay, afuufoobay, 3 beri aan qubaysan, ha kuu yimaado, candhuufa kugu tufo, qamri kasoo dhergay, wax iisoo qaba ha ku dhaho, gadaal ha kaa toogtaa. Bar noloshaas wax ka xun sheeg. Waxaa waaye ummaddan, waxaa waaye South Africa dadka jooga waxaa waaye caqliba ma lahanba, waa dad cawaana, waa ari sab u xiran camal waaye. Xaggaas ayaa bir looga soo bilaabaa, kan ugu dambeeya lagu keenaa sida loogu soo wado. Geeridaydu markay gashaan dhimaha inaad dhimahayso waa og tahay, laakiin welwel ku noolow, naftaada riski geliyaa ku dhah. Ummaddan anigu waxaan la yaabanahaa adduunka Ilaahay qofkaas daba caqli ma caqligu dabada ka galaa isleeda reer South Africa, mase waa reer baadiyo Xamar ayaa baadiyo ayaa laga soo wada, laba neefoo geela idin gataana iska tegayaan. South African jooga ari $300 macaladii ku qoorata was mee xooli iska dhaqatiin walaalayaal walba ee halba bishi aa gadatiin boqolkiina door aa kala baxdiin, macalla idinku alweyso.